Degdeg ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray go'aanka madambeys ah oo ku aadan dhismaha Jubbaland cusub. Cabdirashiid Janan oo ka hortagay weerar halis ah oo ciidanka Axmed Madoobe ay doonayeen inay ku qabsadaan Beled Xaawo. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman dowladda iyo Jubbaland oo mar kale ku dagaalami doona gobolka Gedo ayaa kula wadaagi doona. Kulan degdeg ah ayaa hadda ka socda Muqdisho, waxaa lagu go'aaminayaa habka loo dhisayo Jubbaland cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Magaalada Garbaharey waxaa gaaray wafuud kala duwan oo ka socda dowladda. Ugu dambeyn, shacabka gobolka Gedo ayaa maamul loo dhisayaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan qir iyo qir jooga, mar kalena ku dagaalami doona Beled Xaawo, Doolow ilaa Garbaharey. Xog kasta oo ku gadaaman arrinta Jubbaland iyo dowladda ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore muuqaalka la wadaag saaxiibada oo sidoo kaleeto nagu soo biir hadday tahay markii ugu horeysay. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kala soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan degdeg ah Muqdisho wuxuu kula yeeshay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, isla markaana ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kaleeto taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Nisa Mahad Salaad. Kulamadan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula wadaagay mas'uuliyiintan wixii uu kala soo kulmay magaalada Kismaayo iyo sidoo kaleeto go'aanka kama dambaysta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay Axmed Madoobe iyo tallaabada xigta uu qaadayo ee ku aadan dhismaha Jubbaland cusub oo laga hirgeliyo Garbaharey. Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu Kismaayo ka soo quustay, Axmed Madoobena uu mar dambe dib ugu laabo doonin, isla markaana wuxuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiir Fartaag iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha uu ku amray in si degdeg ah loo gudagalo ka shaqaynta dhismaha Jubbaland cusub oo laga hirgeliyo deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Intaa kadib ra'iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku laabtay, kulamo gogooniya ayay yeesheen, waxay ka wada hadleen suurtagalnimada xilli Xamse cadaadis xooggan oo dhanka beeshiisa uu haysto. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa soo jeediyey in Baar Dheere lagu dhiso maamulka, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay in magaalada Garbaharey lagu dhiso Jubbaland cusub, taasina ay tahay go'aanka kama dambaysta ah ee uu qaatay. Haddaba xubnaha wasiirada ah iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxay ka shaqaynayaan habraaca loo marayo dhismaha Jubbalandan cusub, iyada oo wasiir Fartaag, Cali Xoosh iyo sidoo kaleeto taliya Mahad Salaad iyo xubno kale uu ka mid yahay wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu amray inay ka soo shaqeeyaan sida ay suuragal ku noqon karto in muddo 2 maalin gudahood ah, waa in muddo 20 maalmood gudahood ah lagu soo gabagabeeyo dhismaha Jubbaland cusub. Arrintan waxay muujinaysaa siday u kala irdhoobeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba marka intaa kaga soo tagno Villa Soomaaliya qorshaheeda, maxaa hadda ka socda gobolka Gedo? Taliyaha amniga gobolka Gedo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta dib ugu soo laabtay isla markaa dhoolato siyaasadeed sameeyey ayaa waxa uu ka hortagay duulaan culus oo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku soo qaadi lahaayeen Beled Xaawo, isla markaana ay doonayeen inay ku qabsadaan xerada UK iyo sidoo kaleeto magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda ay ku sugan Beled Xaawo ayaa ka hortagay ciidamo Jubbaland ah oo doonayay inay gudaha u soo galaan Beled Xaawo isla markaana ay la wareegaan. Axmed Madoobe markaan xooggiisa siyaasadeed wuxuu isugu geenayaa gobolka Gedo. Wuxuu bilaabay abaabul uu ku doonayo Inuu dowladda cadaadis xooggan uu ku saaro, isla markaana ugu yaraan uu dib u dhigo ama uu fashiliyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee dhismaha Jubbaland cusub, iyada oo hadda magaalada Garbahaarey ay tageen wafdi xildhibaano ah oo ka soo jeeda gobolka Gedo, dowladdana ka socda, kuwaas oo bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka kala hadli doonaa inay qaataan go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la isweydiinayaa sida ay nidaam ahaan iyo sharci ahaan ay ku suurageli karto in maamulka Jubbaland cusub laga garab dhisi karo.